War murtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii toddobaad 2025, maalin Sabtiya, waxa aanu halkan ka soo gudbinaynaa nuxurka shirweynihii Tawfiiq ee ay qabsoomay 3-dii bisha ilaa 5-tii bisha ka qabsoomay Qoolbulale ee ay qabsadeen beesha Baha Cabdiyo Kul, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, beesha Baha Cabdiyo Kul waxa ay si mug leh iyo miisaan leh u taageeraysaa, isu barbartaagaysaa ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Beesha Baha Cabdiyo Kul waa qodobka labaad, waxa ay si waafiya u taageersan tahay islamarkaana si dhaba isu u barbartaagan tahay xisbilxaakimka Waddani iyo xukuumadda ka dhalatay ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka saddexaad, beesha Baha Cabdi iyo Kul waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan xubnihii uu u magacaabay xilalka heer qaran ee ka soo jeeday ardaaweynaha Cabdi Ciise iyo bahihiisa. Qodobka afraad, beesha Baha Cabdi iyo Kul waxa ay dib u habayn, hagaajin, xoojin ku samaysay dhammaan xeerarkii dhaqan wadaag ee ka dhaxaysay beesha Baha Cabdiyo Kul. Qodobka shanaad, beesha Baha Cabdiyo Kul waxa ay shirkooda ku soo xuleen tartamayaasha jagooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka uga qayb geli doona labadaa xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Mustafe Cabdi Saaxil, kuwaasoo ku mateli doona beesha tartan Baha Cabdiyo Kuul tartanka una gudbi doona guddiga guud ee Cabdi Ciise iyo bahihiisa. Jifada Baha Cabdiyo Kuul waa qodobka lixaad, waxa ay ka codsanayaan saddexda jifo ee kala ah Cawad iyo Aadan, Baceli iyo Reer Guuleed iyo bahahooda inay soo xulaan xubnaha uga qayb geli doona tartanka jagooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Shirku waa inoo furan yahay.
Maadaama warmurtiyeedkii shirku uu laga halkan laga akhriyi doono, wax kaloo hadalo oo faahfaahsan uma baahna. Wasalaamu calaykum.
Qodobka koowaad, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo xisbulxaakimka Waddani, ahna matalaadda rasmiga ah ee beesha halkan fadhida, waxa aan ballan qaadayaa inaan idinkala shaqayn doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaa adkeynta nabadgelyada iyo wixii horumar ah ee dad iyo deegaankaba. Anigoo ogsoon sida mugga leh ee beeshu naf iyo maalba ugu hurtay soo bixistii xisbilxaakimka Waddani iyo hanashada kursiga madaxweynaha ee hadda Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa lama huraan ah in isbeddel togan ee xukuumaddu ballan qaaday in aynu ka dhabayno innagoo gacmaha is haysana insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Sidaa daraaddeed, maadaama oon beesha koowaad iyo ardaaga koowaad aynu nahay, waxaa dhammaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka Si kaba dambaysa marka la isla qaato, mar haddii imika halkan ay kasoo gudbeen ardayga Cabdi Ciise biyihiisa, markay tagaan ka dambe la isla qaato, insha Allah waxay iska soo sharaxi doonaan xisbiga Waddani, maadaama ay beeshu juhdi badan gadisay soona saartay iyadu. Waxaana idinku dardaarayaa qodobkayga ugu dambeeya inay xadhigga Ilaahay qabsataan, insha Allahu tacaala.
Waxa aynu halkan ku soo gabagabaynaynaa wejigii ugu dambeeyey ee shirkeennii Tawfiiq oo socday 3 cisho oo maanta ay ugu dambayso, taas oo aynu halkan ku ansixinnay, aynu qodobadii ka soo baxay shirkaa aynu halkan ku shaacinaynay.